Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftooda halkan igala socdo dhammaantiin, nooc kasta aad tihiin iyo darajo kastoo aad leedihiin, waa idin salaameen. Waa walaalkiin oo halka kan idinkula wadaagaya muuqaalka kan ee degdega, ee digniinta, ee baraarujinta dadkayga raba inaan wax u sheego. Ilaan waxbaan iska baraarujinaynaa, waxbaan isku tilmaamaynaa, meelaha khatartu ay nooga soo wajahan tahay ayaynu ka cararaynaa. Waxaanu u cararaynaa xagga Rabbi iyo waddada toosan. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara, waayo Ilaahay meel looga baxsan kara ma jirto. Ilaahay baynu ka cararaynaa, Ilaahay baynu cararaynaa, yacni ciqaabkiisaan ka cararaynaa, naxariistiisa iyo jannadiisa iyo dembi dhaafkiisa ayaynu u cararaynaa. Khatarta aan ka warramayo qisay ku dhisantahay, bal hal qisa meehe, dhowr qisay ku dhisanta oo Facebooka ama YouTube-ka qaar ku arkay, qaarna si toosa laygula wadaagayo, lagu sheego, laygu soo dirayba dhacdadaas dadkii goobjoogga waa ma arkay baa marka barnaamij ka sameynaya. Leanna barnaamijteena waxaa ka mid ah qeyb ka dhasha dhacdooyin la yaab leh oo dadka dhexdooda ka dhaco ghariiba inaynu ka fala celino ayaa ka mid ah barnaamijteena. Sidaa darteed baanu kana halka kan uga duubaynaa. Waxa weeye arrintaas, waayihii hore dadku waa is saacidayn jireen, waayihii hore bere lama qabin. Wallaahi aladi laa ilaaha illaa hu, Ilaahay baana weydiisanayaa sabankaa hore oo kale dadkayna inuu ku soo celiyo, ee nabadda dad jeclaa, ee kalsoonida jeclaa, darisnimada ixtiraami jiray. Markaan dadka waaweyn ee dadkii hore ama Muqdisho deganaan jira ama meelo kale deganaan jira aan wareysto, wallaahi waan ilmeeyaa, Allaan ku dhaartay. Waxaan la ilmeynaya waxa weye, waxay kaaga warramayaan dadkii waayahaasi joogay maysa aqoon ree hebel ina adeer, maysa aqoon waxaa maantay dhadhanka goonida iyo waxyaalaha la isku ixtiraamayo. Waxay yaqaaneen daris. Anigu xataa waa soo gaaray dad dhahaya hebel hooyadiisaan daris ahaan jirnay, bas dariskaasaa qabiil lagu ah. Laakiin markii fitan adduunkii dadku soo geliyeen, Soomaali masaa'ib la soo geliyo, burburo la dagaalamay, kan dhasha wuxuu la dhalanaya ree hebel, wuuba wataaba markuu dhalanayo. Masiibaa dhacday marka. Heer marka waxaa maraynaa xitaa ree hebelkiisa aysan aaminin, bal waxaa maraynaa heer aysan is aaminin qoyskii. Anigu waxaan garanayaa anigaya qof ka yimaada markii Soomaalidu intay burburtay, baaba'day, islaysay, kala daashay, ogaatay inaysan kala maarmayn, waxla kala qaadi karin, qof qof ka adkayn, qof qof dhammayn karin, reer reer dhammayn karin, markay ogaadeen ayaa mid walba gabalku meesha ugu dhacay iska degeen. Waaba yani nabadda waxay ku qaateen ba daalkoodiiba. Marka waxaa dhacday muddadaa kadib 2001dii, 2000ba iska dheh, 2003dii, afartii, shantii, adigu 2006dii intaan la soo gaaray ama toddobadii intaan la soo gaaray, wixii ka dambeeya fitan buu noqday. Qoyskii baa xataa saaminayna, balaa lagu dhex abuuray ummaddii. Wiil dhallinyaraa wuxuu ka imaanayaa Soomaaliya meesha ugu fog, ama wuxuu ka imaanayaa deegaanka Soomaalida Etoobiya oo ka imaanaya, ama wuxuu ka imaanayaa Somaliland gobolka ugu shisheeya, ama wuxuu ka imaanayaa deegaan kale Soomaaliya fog oo Xamar ka fog. Weligii Xamar ma arkin qofka kan, ma yaqaan oo bimacnaa muusa arkin, dadka ma yaqaan, halka kan cid uu ka yaqaan lama yaqaan. Qofkan cilmi buu raadinaya. Baryahaasna cilmiga naxwada ama sarfiga ama cilmiga culumta shareecada Islaamka lagu fahmo ama yani ku xadidaya ayaa lagu baran jiray, ama fiqiga lasoo aadi jiray, ama Muqdisho ama Baar Dheere ama Baydhabo ama meelihii kale lagu baran jiray. Meelahaasaa looga soo xeraysan jiray, xeraysi baa la oran jiray. Haddaa holihii o dhan waa lagu tuntayo, wax kalaa soo baxayo, ikhlaaskii baabi'iyayoo nifaaq dadka ku dhex abuuray iyo maaragtay qof walba inuu goonidiisa u socday. Marka wiilkan dhalinyarada ee soo xeraystay cilmiga keliya raadinaya, ibtilana aan la socon, Muqdisho imaanaya, shilin ma wato, cid kama yaqaan meesha, reer buu Ilaahay u soo diraya. Marka isku qabiil maaha, ismana yaqaana. Ninkii reer kalaha wuxuu leeyahay qolkaa seexo, soo waxbarasho maada imaan, halkaa seexo, waxaa cuntid iyo waxaad cabtay aniga weydii, kitaabkaa soo gadanaysa iyo buuggaa soo gadanaysa lacagta ku soo aniga weydii, waxbaro bas. Sidii buu ninka ku aflaxaya. Dad badan oo taqaanaan wax soo bartay saasay kusoo barteen. Hadda miyaa wallaahi baan xataa kuwa reerka wada dhalayow ayaa is aaminayn. Leanna hadda waxaa soo baxay wiil dhalinyaro ah oo maskaxdu wareertay oo rababa aabihii inuu ku janno tago, hooyadii ku janno. Fitan baa soo baxay, fitan baa yimid, dil baa yimid, dagaal baa yimid. Dagaalkii qabiilka waa laga gudbay, marka diin baa loo bedelay. Firq baa yimid, midba mid bay kasii tarantay, sida bashasii la kala fiiqayay.
Ayaan dhaweytay ahayd, wax fogba ma ahaynba. Tusaale ayna siinaya, raalliga aad waxyaala in dadka soo xasuusiyo ma rabo, waayo waa wax xun, waxa waa laga hilbaa, waa laga tagaa, laakiin tusaale ay la galay Baydhabo. Madaxweynihii hore Soomaaliya, Rabbigaa u naxariisto, dembigiisana ha dhaaf, Cabdullaahi Yuusuf ayaa maalin lagu qarxiyay Baydhabo xilligu madaxweynaha. Qof baa is qarxiyaa layidhi. Soomaali oo anigu aan ka mid ahaa way aamini kari weydo qof insaan oo noola is qarxina. Markaasaa waxaan ina ma taqaannaa, wallaahi waa ummadaha meelaha ka yimid. Qaar waxay leeyihiin waa Oromo, waa nala ka dhadhicin waaye. Qof bini aadanoo nool intuu balo isku xidhay isdilayaa. Yacni dadku say iimaankooda u dhisnaa baan ka warramaya, dadku say xumaanta uga fogaayeen baan ka warramaya. Gabar yani ma jirin wiil baa jacayl iga baxay waa ismirjina sunbaa cabaa ma jiri jirin. Dadku dad bay ahaayeen, qofkii tagayana dabada ilaad ka gelin jiray, qofkii walaalnimo u soo dhaweey soo dhaweyn jiray. Waxaan hadda daciifnimada dadku hadda ay ku sugan yihiin kuma sugnayn, cilmiga uga daraa mararka qaarkood dhahaa. Marka waana ka dhadhicin waya. Hase yeeshee hadda maxaan aaminsanahay? Caadi nala noqoto, maalin kastaan aragnaa meel kasta dhalinyaro masaakiina ama gabdha ama wiilal oo dadkooda anfici lahaa, wax inta loo sheegay diin looga dhiga la yidhi gal meesha, xagga gal, xagga gal. Hadda marka waaqic waa aqbala soo maaha, waa aragnaaba fitankii waa bateen. Marka lamisma aaminaya. Marka deris baa la isku caawinaya hadda ma jirto, walaalnimaa la isku caawin jiray hadda ma jirto, islaamnimaa la isku caawin jiray waa yaraatay ama marmar bay soo baxday. Caawinta marka waxaa ka mid ah oo masaa'ibka ah, waa qisooyinka aan soo qaadanay. Adigaadan magaaladan maraysa, waxaa jiri jirtay dadka hore ma jirin musqulo public ah. Qofkii kaadi xun baa qabanaysa ama calooshaa laga qabanaya, xaafad buu ku noqonaya, ku laabanaya, wuxuu leeyahay walaal xaafadeydii waa iga fog tahay, waana leeyahayaa musqul isii, haye soo gal baa la leeyahay. Hadda cid taa ku siinaysa ma jirto. Anigu waxaan leeyahay hadda haysa siinina ilaa adduunku isbedelayo, dadku dad noqonayaan, dadku dadkii maaha. Qisada aan kuu soo dego marka layla wadaagay musiibada jirta waaye, waa musiibo musiibo dul saaran. Waxaa dhacday haweeney Soomaaliyeed baa ka sheekeynaysa oo hooyaa, anoo gurigeyga joogaa laygu soo gargaraacay bay tiri. Gurigii baan furay, yaawe gabar waa ka furay, eeday safar baan ahay, caloosha ay xanuunaysa, waxaan rabaa ilaa gabadhu uur bay leedahay, waxbaa ka soo jeeda oo aan xalaal ahayn, bimacnaa xara ku dhalan. Waxay rabtaa suuliga intay gasho iska soo nidaamiso, halkaa uga soo rito, ilmihii ku soo rito, yani halkaa ku tuurto. Hayaa way gashay suuligii, gabadhii suuligii bay ku daahday. Waxaan is iri marka gabadha midhaa caloosha si xun looga hayaa iska daa, qof suuli kale lama dedejiye ee iska nimcayste. Muddo saacadaa bay ku jirtay. Markaan daalay baan anigu intaan baxay reer dariska iga soo horjeeday baan alaab u doonto. Markii horeba u socday, waxaan is iri gabar islaameed oo wanaagsan, dadka waa dadkii niyaddii hore hayaan, laakiin ummadda hadda way isbedeshay, ummadda ummaddii maahan is jire. Waa soo noqday bay tiri muddo kadib, xoogaa markaa maqnaa, iyadoona saacaday ku jirta meeshaan ku daalay. Suuli waan gargaraacay, suuli cidna kuma jirtaba. Gabadhii aawa waan naxay bay tiri. Marka waxaan mooday inay ahayd tuugo oo sir ii degtay ama indha saar caadisay alaabta iga waxaa alaabtaan fiiriyay, moobiladii, dahabkii way joogaan, waxba laygama qaadan. Musqushaan dib ugu noqdaan fiiriyay meesha saxanka, mise dhiig iyo ilmo yariisa ku jiro meesha lagu cubay oo lagu cayriiriyay ilmahay dhashay. Wallahi qisooyinkaan arkay waa laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilmihii waa nool yahay. Marka hore aan guriga soo galay bay tiri, waxaan maqlay oohin ilmo. Marka waxay siri macaruurtii baa ka timid iskoolkii, waa yaabay bay tiri. Mise waxay siri markii dambe banaanka waay, waana dareemayaa guriga inuu ilmahan ka dhex qaaq leeyahay. Suuligaa maqlay, waxaasaan ku arkay bay tiri, cajiib aan la sheegi karin. Waa la soo bixi wiil. Haa, gabadhan markay waxaan sameynaysay isma ogeyn, qooqii iyo abasixi baa ka tambatay, kadibna xaaraan bay ku dhacday. Ilaa iyada waxbaa ku haraya ninku asagu mar walba waa un saase. Dumar adinkuna isma badbaadisaan, adinkaas halleeyeen. Hadhow uuraa soo baxay, mid bay noqonaysaa inay ceeb ku noolaatay, inay soo rito. Hadday soo ritona khalas halis baa caafimaadkeega gelay, in umul raacda laga yaabo. Kuwo badan baan arkay oo lai sheegay. Hadday dhashana dee ceeb iyo balaa daba socota. Ilaa horey bay u dhaheen ilmaha noocaa ku dhashay xitaa uurxumada iyo cuqdada calooshuu kala soo baxa, wuuna mudan yahay, maxaa yeelay hooyadiis baa meeshaa dhigtay oo ka inkaar qaaday. May guursato, gaajo kastaba ha qabe oo xalaal ku dhasho, rafaad kastaba ha ku dhashay, kaasaa yacni adduun iyo aakhira uga fiicnaay. Isma garanayaan dhallinyarta waqtigan jooga.
Waxaa haye ee shahwo ama dareena ka tan badanaya, xumaanta gelayaan, hadhow waxay kusoo baraarugayaan dhiiqa iyagoo dhex fadhiya iyo ceeb iyo fadeexo iyo sharaf dhac. Saasay sida la midka ayay sameynayaan. Bacaa lagu ridaa, xagga lasoo dhiga, xagga las. Horena muuqaal waa aniga ugu sheegay sanadkan keliya bilowgiisii, intaan bilowd 2020-ka bilihiis aan hadda aan marayno, warbixin aan dhageystay, yani bil iyo maaragtay wax yar ka hor aan akhriyo arkay, waxay ka waramaysaa in ka badan 20 milyan in bilahaas bas. Hadda waa bil iyo xoogaa ka hor waraaqa qoraal aan akhriyay iyo warbixin bil iyo bar ka hor waay. Sanadka intaan bilood ee bis unaga marayo, bil iyo xoogaa markii laga jaro, 20 iyo dhowr milyan oo caruura aa sifo sharci daraa ku dhasho, lasoo rido, la laaya. Insaanku ka hadli mayo masaa'ibkaas iyo xasuuqaas. Walaalayaalow, haddaad yacni haddii Alla kuu ron yahay isdamaacisaan, war xataa xumaantaas aad samaynaysaan middaa khudbasaradaa dhaanta xaaraamtaas, leanna taa xataa ilmihii ku dhashaa waa xalaal, baynamaa kan ilmahan uu halis yahay. Marka keliya anugu nin la hadli mayo, nin waxaase asagu ma ka fakeraba, sababto waxa uu aaminsan yahay, bulshadiisuna ugu kaalmaysa, bey-adiisuna ugu kaalmaysa, qof kastana ugu kaalmeeyeen dumarku inay ceebta leeyihiin, waxaana ay ku harayso haweeneyda. Marka iyada dhibti badan kusoo noqonaysa. Haddii marka gabar yahay caqligaadii uu tago, dareenkaadan kaa tambatay aad ka jawaabtid, masaa'ibaada ka sawaaqsan baa ku dhex dhacaysa. Imaa iska guurso, wa imaa daawooyin cun, wa imaa wax kale isticmaal si dareemahaada oo hoos ugu dhaco, waalidana ay meesha kaaga baxdo, si aadan dhiiqadaas iyo khatartaasi haddii alla kuriya u gelin. Maanta waxaa la marayaa qof guriga kugu soo korkaca u dhaho sakaraad baan haya, musqushaan rabaa, ee si in loo diidaba, xitaa nin ha ahaado, bilo ama nagu aasaa meesha. Ilaa waa la is ilaalinayaa baa layidhi, guryaha la kala ilaadsadaa layidhi, waa la is sixirayaa baa layidhi, balaayo dhan baa dhacaysa, ummadii ummadii maahan, khatartu khatarti, balaayo dhan baa jirta. Waxaa markaynu aragno, waxaa markaynu fiirino, cabsi badanaa ku galaysa. Qofkii qof caawin lahaa, qofkii qof xisaab samayn lahaa wuu ka ceshanayaa, laanna adduunkii fawduu noqday, adduunkii waa la bedelay, adduunka adduunkii maaha, dadku dadkii maaha, dadku waxay noqdeen wuxuush bay noqdeen, dadku qulubtooda waxay noqotay kuwa dhagax, dhagax bay noqotay, dhagax, bal dhagaxa ka jilicsan dadka qaarkood. Ilaahay siduu Qur-aanka ku sheegay dhagaxa ka jilicsan, leanna dhagaxa Ilaahay aayadkiis qaarkiis marka lagu akhriyo wuu soo dilintilooda, wuuba ooyaaba. Baynamaa insaanku saa kuu soo fiirin usoo taagay, hariya habeen baa la waaninaya, wax loo sheegaya, war waxaan waa xaaraam iska ilaaliya, war waxaan waa dulle iska ilaaliya, waa ku sii socdaa, waaba sii badanaya. So dhagax ma dhaamo, dhagaxaa dhaamo wacadka Ilaahay. Marka is ilaaliyo qoysaskiinaanu. Waxaa la yidhaahdaa shar ha samayn khari kaama tage. War maanta caawinta dadka qaar caawinaysaa shar kaaga imaanaya, iska daa wax kale. Ilaahay wuxuu kuu keydiyey waa meel, laakiin adduunka rafaad baa laga yaaba inay kuusoo wajahdo, makri iyo dhagar ay kuu degaan kuwa adigu aad caawinaysa, wax u sheegaysa, kuwii adigu afka ugu guraysay wanaag ayaa candhuuf kugu tufay. Waxaa la yidhahdaa qofka dulligaa markastoo xisaan u samaysid madaxuu sii taaga, laakiin kariimka markaa xisaan u samaysid kariimnimo iyo wanaag buu ka siyaadsadaa. Qofkaasaa yaraaday kariimka ee wanaagsan, ee insaanka caadigaha la yaqaanaa, ee dabciga wanaagsanaa lahaa, ee muslimka saxda la yaqaanaa, ee rasuulka Ilaahay yidhi almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimka dhabtaa waa midka carabkiisa iyo adinkiisa laga badbaado. Kuwaasoo dhan baa nagu yar, kuwaasoo dhan baa yaraaday. Marka dad badan inay qaba galaan oo is ilaaliyaan oo caawintii ka dhowrsadaan oo dad badan iska durjiyaan oo xataa qaraabadii ay soo dhaweysan baa dhaxaysa. Anigu waxaan garanayaa qoysas Soomaaliyeed oo markii yani haddii aan la kuuran yahay dhibaatooyin dagaalooyinka dhaceen, gurigoodii qaraabo tiro badan, xitaa qaraabo fog ay usoo hoyin jirtay oo imaan jirto, cunto ka cuni jirtay. Haddase hal qaraabada ka mid isa aqbalayna wada cayrinaya baynu aragkay oo aan shaahid u ah. Maxaa yeelay shar badan baa ugu yimid, wax manfacaa u soo celiyeenna ma jirto, dhibaato aan ka ahayn. Balaayay u maleegayaan, xasidnimay u maleegayaan, sixir bay u maleegayaan, makri kale u maleegayaan, gabdhahooda inay fara xumeeyaan oo kufsadaan oo balaayo ku sameeyaan oo u dhuuntaan bay maxaa xawla walaa quwata illaa billah. Gabadhaana marka hore laguma soo korin inay tahay qof, laguma soo korin inay dad tahay, laguma soo korin inay tahay insaan xoog leh, isdifaaci kara, badeecaysahay, laguma soo korin. Waxaa lagu soo koriyey waxa weye, walow yaysa sheegaynbe, inay hilib bannaan yaal tahay sida ayagu sheegeen, inay tahay qof walba inuu iska taaban karo, qof walba inuu iska haddii alla kuriyo dhowaan karo, qof walba inuu iska kaxaysan karay oo la tegi karay. Yacni wadcigii iyo bay'addii baa sidaas, iyadiina gabadhii waa aamintay, waa iska aamintay. Marka ma is difaacayso, sharafteedana ilaalsan mayso, meel kastay taalla oo ay taagantahay. Subxaanaka yaa rabbi. Xafladaha markaa aragtay waa wada qaawan yihiin, madaxeedii baa u qaawan. Halkan waxaad arkaysaa rajabaatadeed inay ka muuqato, horaadadeeda ha sheegi, meel kale ha sheegi. Waxaad moodaaba ninkeeda inuu sariirta ku sugayo oo isu soo diyaarisay. Xaflad bayna joogtaa, intaasoo nin iyo haween qaar ay internetka iyo TV-da ka daawanayaan. Badeeca maatay, raggu waa labisan yihiin, teed baa u xiran, jaakada u xiran u dhuuqsan tahay, shaati baa uga hoosey, fanaad baa uga hoosey, waa wada labisan yihiin, waa wada ayagiina dirac xun bay wataan, garbashaata halka u saaran tahay, timihii baa saana, ayagii baa nooc kala. Maxaa yeelay waxaana waxay u qaateen horumar, sababta waxaa laga dhaadhicinay sidaan badeeca ku tahay oo inay sidaan iska dhigta mooyaane inaan yacni la fiirinayo la ammaanayn bay qaadatay. Markaasay dhabbihii baadilaada saa u seexatay, tiri iska kay jirjiira, iyadoo u haysata horumarka inuu kan yahay. Marka waxaan rabnaa dadkaasi inaan wacyiga u furno, dadkan waxaan rabnaa inaan xoreyno, dadkan waxaan rabnaa inaan dadnimadooda tusno, waxaan rabnaa waxa laga qariyay inaan u sheegno, waxaan rabnaa waxa ka damay inaan u iftiimino oo aan tusno qiimahooda. Muraa isku fiir intaan dhahno, war waxaa iska aaminsantihiin waad ka weyntihiin, sida isku dhaamo. Dumar baan u jeedaa. Aad baan u mahadsantihiin. Qadiyadaasaan rabay si guud inaan xasuusiyo, waana halisteeda mid leh. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Sharaf iyo cizi iyo dhowrsanaan gabdhihiina iyo dumarkiina u sheega oo ku koriya oo bara qof inay tahayna u sheega oo wiilka uusan waxba dheerayn. Ilaahay haydan xafido, haydan baarakeeyo, towfiiqdana haydan waafajiyo. Meela joogtaan baa Allah haydan xafido, sharaftiina haydin dhowro. Horay u socda dhammaantiin. Jazaakum Allahu khayra.